Wafdi ballaaran oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali, Xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Isaaq Biixi, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Cismaan Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan ayaa soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana gegida diyaaradaha ee degmada Garbahaarey ku soo dhoweeyey ururada bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururka haweenka, dhalinyarada iyo guurtida degmada Garbahaarey. Socodka ay wafdigan ku soo gaareen degmada Garbahaarey ayaa ahaa siday u dhagax dhigi lahaayeen xarunta madaxtooyada gobolka Gedo, uguna kuurgeli lahaayeen baahida horumarineed ee ka jirta degmada Garbahaarey. Waxaana goobta ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe, isagoona ka codsaday in mashaariicda la badiyo.
Maantayna waxaa sharaf weyn noo ah in ay noo yimaadaan wasiiro, xildhibaan, maamul gobol iyo maxaanku idhahdaa SSF oo isla socda oo hagaajinaya guri weyn oo ay leedahay degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedaba, oo ah gurigii martida madaxtooyada. Soo dhowaada, waa mid aad iyo aad noo anfici doona. Waxaa kaloo farxad noo ah oo aan rabaa inaan halkan ka xuso mugdi badan oo dhibaato ku hayay bulshada ku nool degmada tan Garbahaarey ayaa jidadkii uu mugdigaasu hayay kuwa ka mid a hadda ay iftiimayaan, qaarna ay shaqa ku socotaa. Runtii waana wax bulshada waxtar weyn u leh, xagga securitigana ka qayb qaata, xagga bilicdana ka qayb qaata.
Waxaa iyagana sidoo kale goobta hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan iyo xildhibaanad Sagal Cabdirasaaq Isaaq Biixi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta ito mashruucan ee aynu dhagax dhigayno ee ah maskaxdii gobolkan. Maskaxda gobolka markaan leeyahay waxaan ka wadaa dhaqaalihii aan haysannay. Barnaamijkan markii assessmentiga aan samaynaynay, Doctor Cali kulle waa nala socdaa. Bulshadu waxay xaq u lahayd inay kala doorato dhowr meelood. Waxyaaba nooga baahi badnaa yaa jiray mashruucan, laakiin waxaad bulshadanu ay ku dooratay mashruucan waa laba qodob wey oo u baahan in la fahmo. Number one, wixii aan ku dooranay waxay ahayd dowladnimadu waa waxa ugu fiican ee investmentiga lagu samaysto. Dowladnimadu bayskeeda haddaad dhisato waa meesha lagu aruursho bulshada aqoonteeda iyo maskaxdeeda, waa meesha lagu aruuriyo bulshada dhaqaalaheeda, waa meesha lagu aruuriyo bulshada xooggeeda. Kadibna investmentiga oo la aruurshay yaa dib bulshada loogu celiyaa. Bayskii dowladnimo ee gobolkan uu lahaa oo ahaa meeshii muraayadda ahayd, inaan baahiyihii kaleetoor inta meel iska dhigna ayaga aan priority-ga siino, waa barnaamij dadkan reer Garbahaarey aan aad ugu ammaanayo, insha Allah Ilahay idankii.
Hawshaan aan maanta u nimidna, dabcan sida uu guddoomiyaha degmada sheegay, Garbaharey waxay ka mid tahay meelaha muujiyey inay awoodaan oy karaan inay isdifaacaan, ilaashadaan nabadooda. Keliya ma ahan, waxaa jira oon rabaa inaan, maxaan ku dhahaye, wasiiradoo kaleeto dabcan way ogyihiin, sidoo kale aan u sheego in Garbaharey amniga ka sokow ay jirto mashaariic ay iyadu qabsatay. Isbitaal baa jira hadda ay dhisatay Garbaharey iyadu oo maxaan ku idhahdaaye shaqeeyana, oo weliba keliya maaha inay dhistay, ay rangarayso oo yacni operationkiisa ay Garbaharey iyadu qabsatay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalla mahadcelin iyo ammaan isugu jiro u jeediyey bulshada reer Garbaharey wasiir ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali, isagoona sheegay inaan hadda wixii ka dambeeya indhaha laga qabsan doonin degmada Garbaharey lana horumarin doono.
Intaa kadib, sharaf weyn waxaa noo ah wasaaradda maaliyadda inay noqoto wasaaraddii ugu horreysay inta halkan timaado wax dhista. Waxaan rajaynaynaa dhismooyinka inay isdaba yaalliin, Ilaah inuu nagu kaalmeeyo. Marka khayr Allah idin siiyo, waad shaqayseen, Soomaalina waa ogta.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.